Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa labada switch marka la isku xidho protocolka ka dhex shaqeeya si trunking looga dhigo. Trunkingku waxa weeyaan, kaba soo qaada switchkan oo kale, waxa ku xidhan VLAN 1 iyo VLAN 24. Kan kalena waxaa ku xidhan VLAN 1 ayaa ku jira oo ka samaysan VLAN 1 iyo VLAN 24. Marka waxaa muhiima computerska VLAN 1 ku jira inay la wada hadli karaan computerska VLAN 1 ee switchkan kale ku jira. Laga yaabaa departmentiga IT-gu inay kala joogaan building ilaa 10 dabaqa hadduu yahay, qayb joogto dabaqa koowaad, qayb joogto dabaqa shanaad, qayb joogto dabaqa sideedaad. Marka isku wada switch kuma xidhnaan karaan, kala switch bay ku xidhnaan karaan, laakiin switcheska ayaa isku sii xidhan. Marka laga yaabaa mid inuu switch 1 ku xidhay, midna switch 10 ku xidhay, mid switch 2 ku xidhay, laakiin ay isku wada VLAN ku wada jiraan. Qaba soo qaad VLAN 24 bay ku wada jiraan. Marka waa inay isla hadli karaan. Marka protocolka la isticmaalo labada switch markay isku xidhan yihiin si ay VLANiska u ogolaadaan VLANiska dhexdoodaasi ay iskula hadlaan. VLAN 1 lama hadli karo VLAN 24, laakiin one one buu la hadli karaa, 24 24 buu la hadli karaa, VLAN kasta VLANkiisun buu la hadli karaa. Marka VLAN ayaan kaga sheekaynaynaa. Haddaba marka xog loo dirayo switch, kaba soo qaadoo kale VLAN 24 bay ka timi. Switchku wuxuu sameynayaa VLAN VLANkay ku socotaa ayuu odhanaya, oo tag buu ku qorayaa, xogtii buu ku qorayaa tag. Wuxuu odhanayaa waxay ku socotaa xogtii intuu sidaa usoo diray odhanaya VLAN 24 oo kale ay ku socotaa. Marka si uu loogu ogolaado inay VLANiska memberska ku jira ay dadka kale switchka VLAN kale switchka kale computerska ku xidhan isku VLAN yihiin, si ay xogtooda u arkaan ama ay ula xidhiidhi karaan. Marka waa maxay switchkii? Switchkan ayaa kaba soo qaado kale VLAN wax ku xidhan 24 computer ku jira, wuxuu kula xidhiidhayaa VLAN 24 computer kale oo ku jira switch two ya. Kadibna xogta halkan markay soo maraysaa la odhanayaa ha waxay ku socotaa VLAN 24, saasaa loo sheegaya. Marka tag baa la dhahaa, frame tagged. Xogtan switchka dhex maraysaa waa wada tagged. Marka waxa weeyaan tagged macnaheedu waxa weeyaan VLANkii baa ku qoran, VLAN 10 bay u socotaa, VLAN 2 bay u socotaa, VLAN 3 bay u socotaa. Haddii ay VLAN 1 u socoto, frame taggedkaas laguma darayo. Waxaa la odhanaya xogtaas, wuxuu odhanaya switchku haa xogtan frame tag muu la socdaa? May. Haddaba VLAN 1 bay ku socotaa weeyaan buu odhanaya. Haddaba waxaa jira protocol hore loo isticmaali jiray oo Cisco soo saartay oo la odhan jiray ISL baa la odhan jiray, Inter Switch Link Protocol baa la odhan jiray, ISL baa la odhan jiray. Marka ISL ku sababaha looga baxay imika kala isticmaalo ayaan ugu tegi doonaa. ISL ku waxa weeyaan horta waa Cisco proprietary, oo waxa weeyaan Cisco keliya tunbaa ku shaqayn karta, switcheska aan Cisco ahayn kuma shaqayn karto. Marka switcheskii kalena model bay soo saarteen, waayo Ciscadu dee Cisco markay soo saaratay protocol trunkina, kuwii kalena waxay soo saareen protocol bay soo saareen. Marka labadii switches lama xidhiidhi karaan. Marka kaba soo qaadoo kale ISL-ku muxuu ka xumaa oo ay Cisco kaga tagtay oo ay u deysay ISL-ku? Kow, horta VLAN 1 native VLAN kaba muu garan. Native VLAN waa maxay? Default VLAN ka weeyaan, VLAN 1 weeyaan, native VLAN ma aqoonsana. Talabaad, wax kasto framekoo dhan, waa maxay, xogta laysku dirayo dhan uu wada encapsulation buu ku sameynaya, encapsulation ayuu ku sameynaya. Xogtan laysku dirayo muxuu ku sameynayaa? Intaanu ka hor dirin ayuu wada encapsulation ayuu ku sameynaya dhammaan xogtii. Marka taasi maxay sababaysaa? Taasi waxay sababaysaa inuu switchkii uu magaranaysaa processor badan qaato oo bandwidth badan ay xogtii qaadato oo uu networkii cuslaado. Marka waa maxay khasaaraha uu keenay ISL-ku ama sababaha looga baxay protocolka ISL-ku? Waa maxay sababta looga baxay? Waxa weeyaan kow, VLAN 1 muu garanayn, oo marka kaba soo qaado kale ay ku jirto tani VLAN 1 hadduu ku jiro computer, switchka kalena VLAN 1 uu computer kale ku jiro, islama xidhiidhi karaan, waayo VLAN 1 garanba maayo, waa VLANiska kalunba isla xidhiidhaya. Talabaad waa maxay? Waxoo dhan encapsulation ayuu ku samaynaya. Marka kadibna waxaa la yidhi inta laysku yimi ayaa la yidhi haddaba standardization ha lasoo saaro oo wax laysla yaqaano switch kastaba iskula hadli karaan ha lasoo saaro protocol. Protocolkaasaa la yidhahdaa .1Q. .1Q wixii Cisco qalabaanta Cisco soo saarto iyo qalabaanta aanay soo saarin kombaniyaasha kale soo saaraanba waxa weeyaan way isla xidhiidhi karaan. Marka badanka waxaa la adeegsadaa waxa weeyaan .1Q, .1Q weeyaan, oo waxaa lasoo saaray protocolkan 1980kii bishii labaad. Guddidii loo xil saarayna waa 1Q weeyaan, oo waa maxay? Waa trunking. .1Q waa trunking. Marka waa VLAN trunking. Marka waxa weeyaan, marka labada switch laisku xidhayo waa ina .1Q isticmaasha si ay VLANisku iskula hadli karaan, VLANba VLANkiisa kale uu la hadli karo. Faa'iidooyinku leeyahay waxa weeyaan encapsulation ma sameeyo horta. Encapsulation ma sameeyo, xogta sidiisa u diraa. Encapsulation waa maxay? Encapsulation xogtii encryption kama dhigayo oo sideeduu diraya weeyaan. Xogtii encapsulation kuma sameynayo sidii uu ISL ku encapsulation ku sameynay. Labaad waxa weeyaan, xogtii oo dhan markuu wada diro wuxuu ku dirayaa 4 bytes. Wuxuu gelinayaa ethernet headerkii oo waxaan soo dhiganay switchku markuu xog dirayo wuxuu ku daraa header. Layer kasta xogta markuu dirayo header buu ku daraa. Marka switch layer 2 muxuu ku dari jiray? Header iyo trailer. Marka headerkii buu ku daray 4 byte oo ah VLAN ID. VLAN kan ku socoto xogta markuu iminka switch 1 ka imanayso switch 2 tegayso, waxaa la odhanayaa VLAN 2 bay ku socotaa, VLAN 3 bay ku socotaa, VLAN 4 bay ku socotaa. Haddii aan la odhan VLAN 1 4 bay ku socotaa ama 3 ama la sheeginba, switchka wuxuu odhanayaa haa, haddaba native VLAN-kay ku socotaa. Waa wuxuu kow 4 byte kow encapsulation ma sameeyo. 4 byte oo headerka ayuu ku daraa VLAN ay bahalkii, maxaa dhahdaa, datadii oo VLAN ID ku dhex jiro. Afarta byte waa VLAN ID-gii. Native VLAN-kii buu garanaya, waa saddexdaas. Native VLAN haddaa isweydiisid, native VLAN waa VLAN 1. Marka waxa weeyaan slidekan wuxuu ka sheekeynaya waxa weeyaan haddii afartii byte aan xogtii lagu darin, switchka kale wuxuu moodayaa, wuxuu odhanayaa haddaba VLAN 1 ayuu socotaa, VLAN 1 ayaan gudbinaya. Imika hadday xogtii untagged hadday tahay, untagged waa maxay? Headerkii laguma soo darin maxay VLANkii u socoto xogtani. Marka xog baa la iska soo diray, VLANkii u socota looma soo sheegin. Marka markasta xog la dirayo VLANka ay u socotaa aan la sheegin waa maxay? Native VLANka ay ku socotaa waa maxay? Marka switch 2 uu eegayaa, wuxuu odhanaya haa, kani VLAN ID lama socoto, marka waxaan u gudbinaya, wuu odhanaya native VLANkiisa oo VLAN 1. Marka ISL-ku waxa looga tegay waxa weeyaan native VLAN kow ma laha, wax kastana wuxuu ku sameynayay encapsulates every single frame. Frame kastaba encapsulation ayuu ku sameynayay. Every frame on ISL native VLAN or no encapsulates. Hadduu ama native VLAN ku socdo, VLAN 1 hadday ku socoto ama haddaanay ku soconba, kow uu encapsulate ayuu sameynayay. Kadibna switchku markay xogtii u timaado de-encapsulation buu ku sameynayayo, xogtii oo dhan uu furfuraya. Marka waqti bay qaadanaysaa, waqti aada ayay qaadanaysaa. Switchkan iyo switchkan baa isku xidhan. Waa waxa weeyaan waa diagramkeenii hore keliya ta waxaan kusoo darnuun switchkaas umaan kusoo darnuun, switchkaas ayaan kusoo darnay. Kanaan naga delete gareeyo. Switchkaasoo keliya tan kusoo darnay. Marka haddaba interfaceka haddaad sidaa u gashid, enable aad tirahdid, switchkii haddaad gashid enable tirahdid, halkan haddaad tirahdid show interface trunk haddaad tirahdid, wuxuu kuu sheegayaa inaanu weli trunking la samayn. Oo waa maxay? Trunking lama samayn, wax VLANs ay isweydaarsan karaan ma jirto. Marka waa inaad ka dhigtaa portigaas trunk, waa inaad ka dhigtaa portiga, waa inaad trunking ka dhigtaa. CDP neighbor waxaad ka ogaan kartaa switcheska kugu xidhan. Imkay waxa nagu xidhan switch baa nagu xidhan, waxuu nagaga xidhan fast ethernet 0/10 oo ah kaas halku waa portiguu nagaga xidhan. Waana switch, waa S, waa maxay S? Waa maxay? Waa switch buu shaqayn karaa. Waa switch platformkiis waxa weeyaan 2900 oo waa layer 2 switch. Layer 3 waa 3000 iyo dheeraad. Portigan isagu aan kaga sii xidhanay, isaga portigiis waxa weeyaan 12 baan kaga xidhanay, annagana 10 buu nagaga xidhan yahay weeyaan. Marka CDP wuxuu noo qabtaa inuu noo sheego, waa discovery weeyaano, wuxuu noo sheegayaa waxa nagu xidhan, routerska, switcheska, hubiska, waxoo dhan waxa nagu xidhan, bridgeska ayuu noo sheegaya, repeaterka, wax kastoo nagu xidhan buu noo sheegaya. Marka wax nagu xidhan buu leeyahay. Marka wax trunking-na ma jiro. Show interface trunk haddaad tiraahdo ma jiro. Marka haddaanu trunking jirin, waxa weeyaan VLANka halkan ku jiray VLANka halkan ka samayn doono islama xidhiidhi karaan. Marka waa inaan trunking samaynaa si ay VLANska labada switch iskula xidhiidhaan.